Qof kasta wuxuu isku dayaa meeshaas siduu uga tallaabsan lahaa ama meeshaas siduu uga dhaqaaqi lahaa. I'm fucking do same. Just I'm trying like inaa maskaxdeyda caadi noqoto, waxba ka fikiraynin, waxba on like noloshaydii la hore u wato, oo de aniga un maanta like meel iska soo saaro, hooyo noqdo. Waxaas ma noqon, ma noqotay, ma noqon. Abbo fiican ma haysataa? Ma haysato. Abbo wanaagsan ma haysataa? Ma haysato. Nin igadaa, ma hadlayo, ma hadlayo, ma hadlayo. Aamusnaanta ku qurux badanahay. Aamusnaanta ma aragtin aan ku qurux badanahay wallahi. Laakiin just like Ilaaha ka hadashiyo, I don't know, wuu awoodaa moogdo. Like aniga dambiyaashaydii ama aniga waxaan soo sameeyey ama waxaan aniga galabsaday, I hope gabadhayda inaa oo like la dul saarayn, ma fahanta, aniga oo layga aaro. Laakiin iyada waa ilmo, iyada malaa'ig waaye, she's baby, iyada ilmo yar waaye, baby waaye. Marka like Ilaahay leh ha ka hadashiyo. Hadday iyada hadasho, I know wax walba inay hagaagayaan, you know that. So Ilaahay maanta wuu u awoodi karaa, like uma waayin gabadha. Dadka dhan way hadlaan, waay gabadhaydii bis u hadlin? Why ma u awoodi waaye Ilaahay? Ma awooddaas muu kari waaye nila tahay? Wuu awoodi karaa right now, buu ka hadashin karaa, laakiin
Caadigeenna iskaga baashaalno oo waxna kusoo xasuusinin oo iska faraxsanaato.
Yeah, very, I'm okay wallahi.
Alxamdulilah.
Waa iman, niyadda iska dirin, iska sheeke, iska farax.
Ma hadda Hadda caadi caadi u sheekeysanaynaa, ma rabno inaan ka hadalno Axlaam.
Maasha Allah, may way saa noqonay, waqti waayo.
Yaa haddaan
Way imanaysa insha Allah.
Inta waxaa u imaanay inaan adiga kula sheekeysano, farxad ku siino, ma ahan inaan ka hadalno Axlaam. She's okay, safe, gacan safe ay ku jirtaa, wax ka halaabayna ma lahan. Adigaana hooyada hadday cid bedelaysa ma lahan, cid oo kaa qaadan karta ma lahan. Ma aragtay, isha way ogaan doontaa, ma aragtay, wax walba way ogaan doontaa markay weynaato. Adiga uun af Soomaali kula hadal markaa u tagtid, ma fahantay?
Kale muudkaa galaa, qoruro iyo ilmaha ooyaya, muud kala gala, dhagaana qarxeen.
Abay, waa ku salaamay. Seta indhahayge.
Soo dhawaada dhammaantiin.
Doona xubiya ii waran qalbis.
Duniya fiican wallahi.
Ani maanta faallo maqsigaa ka dhaca, anaa laygu socday. Ka waran sheekada, ma aragta? Waa la isaa waca Fartun afweyn, odaygaaga xun ee ilkaha foosha xun leh ee kala qalqalooca ee khaniis u eg. Horta odagayga dhintay intaa hadal haysid oo rabtid inaa faalaysa qof kaa hooseeya. Fartun calool weyney, afweyney, odaygaaga ilkaha ka hagaaji baan kuli lahaa. Tuugad yahay, tuugadu dhasha qabxa intaa qof dhintay ka hadlaysid.
Duniya, ma naga dhaaftid hadda, mataqaanaa?
No, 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 maxaa u dhaafa? Naagta waan ku soconaya dhalada.
Oh my God.
Xubi, ma kaa dhaafa qalbiga?
Xog yaa rabnaa inaan farxad la qaadano.
Bas haye, bas haye. Waa dushaan ka qabsada.
That's why aan ku dhahay fahan wax.
Haye, haye, qalbiga, haye, haye. Dee muudka in la gelina hala sheekeeyo marka.
Bas that's why aan mud u gelin anad ilmaha iga aqaylina haddaa u sheekeyn lahaa, ma fahantee?
Ma caadi waaye.
Idinka soo baxa tartiib, just like ka hadlin Axlaam wax ku saabsan, please. Caadi ugula sheekeysta, ka qusulsiiya xubi aan mataqaanaa ishaag buuq iyo qaylo
Qoslaya, hadlaya, maxaa kaa qaldan dhaymane?
Ha, laakiin ma rabi inaa maanta lagugu furo set wax oo mataqaanaa ishaag.
No, anuu Qoslaya, hadlaya because aniga qalbigii ay madoobaaday, ma fahantay? Qalbi aniga waxa like just I wanna
May, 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 qalbi inuu ku madoobaan.
Wallahi horta xubiya, you are beautiful. Weligaa ma lagu sheegay you are beautiful? Maasha Allah, gabar yar oo qurux badanaa tahay, hooyo yaraa tahay.
Ilaahay mataqaanaa isheeg cunugtaadii adi insha Allah way kuu weynaanaysaa. Maaragtay, maalin adoo waxaan dhan ka sheekeyn doontaa arkay qof walba culeysaa haysto.
Hadda waxaa laga yaabaa hal fursadaan haystaa, ma fahantay?
Hay.
Marka mayda way soo noqonaysaa maybe, so I'm not sure, but maybe waaye.
Ma xasuustaa maalinta ninkii mataqaanaa ii sheegay aniga wax mogta waa baro Axlaam afaaraha dhan waa la socday, mogtahay xubbi, waa ogeed inaad adoo saxiixin oo kaa qaadi karin oo maalinta dhan oo ma aragta aa sugayna oo soo daahay, wax walba waa la socdaa. Like hadda hooyo xun tahay, markii saxiixaada iyo waxaad ma u baahnaan lahayn, hal mar lala kici lahaa cunugtaada, soo ma ogid? Marka like hadda maaragta isha violent lagaagama qaadin cunugtaada oo inaad dhaawac gaarsiisay, ma lagaaga qaadin cunugtaada inaad dayacmatay, ma lagaaga qaadin cunugaada inaad dhar la-aan iyo rafaad haasto ama wasaqaysan tahay lagaagama qaadanin. Maaragta adigaa maaragta dagaal iyo buuq kala gashay, saas loo qaatay Axlaam, ma fahantay? Haddana way soo noqonaysaa cunugtaada, as long as ay safe kugu tahay adiga way kusoo noqonaya, it's more positive. Marka aad waxba inaan hadda ka hadalin Axlaam ma rabno, because waxaa ogahay Axlaam in loo qaadanin mataqaanaa dhibaato aa gaarsiisay, mas-uuliyad darro in loo qaadanin oo loo qaatay Axlaam dagaalka iyo waxaa geysata adiga, ma fahantay? Oo Axlaam gurigaada safe ku ahayd oo anytime lagu imaanayay adoo lagu soo sheegin, waxaa dhan waa la socday, ma fahantay xubbi? Marka haddii lacamin mataqaanaa maalinta aniga wax walba codka waxaa ku dhahay maxaa rabaa inaan kula joogo inta kula hadlaya ninkan. Marka hadalkiisa dhageystana wuxuu u ekaay qof cunugta inay safe tahay, inuu maarata permissionkaada la rabay cunugta haddii lacala xataa la qaadanayo adigna saxiixda ay tahay. Haddana iyadoo cunugtaada safe kuga adi leysankaada sameynaysa, wax walba okay yihiin baa ogaayay. Maraan iskan dambeys anu waa mashquulay. Hadda waxaa maqlaya Axlaamaa la qaatay, so dagaal aada geysata waayaa maqlay, ma fahantay? Idin kala hadla please, mood ka soo baxa because ana ilmaha igu qeylinayo, masii hadli kare.
War horta gabadha dhammaantiin waa salaamantihiin. Tan kale waxaa walaa gabadhan gabar iimaan le waa, mafahantay? Wixii mataqaanaa u qoran qof biniaadamkan ma seegayo. Marka insha Allah qofka waalidka maaragtay ilmihiisa si walba haddii maaragtay cadow iska haysan ma weynayaan mana ka dheeraanayaan. Insha Allah niyadda kheyr u sheegaa leenahay marka dhammaantiin.
Imika
Xubi ducaleen iga rabtaa, duca ducaleen.
Waxa i daawanaysa maaha 556 qof. Waxaan iga rabaa, waxa igu soo duceynayseen inay gabadheeda ii hadasho, Ilaahay kasoo hadashiyo u awoodo. Ani hadeerna waan idhahay, ma fahanteen? Just inay ii hadasho, intaas basaan iga rabaa aniga. Even xataa inay soo noqoto ma inay ii hadasho bas igu soo duceeya, because saa wuxuu ogaado maybe inay wax cuntay, like cuntaa rabaa camal inay dhahdo, hadday gaajooto, hadday biyo rabto inay sheegto. Ani waxaasaa ii muhiimsan, ma fahantay? Soo noqodkeedii xataa, ma fahantay? Inay meesha baayo ku disho ma rabin. Markaas just waxa igu soo duceynaysa gabadheer inay ii hadasho. Autism full maaha iyada maanta, qof autism oo xanuunsan oo waala maaha, ma fahanteen? Just ma hadasho. So keliya hadalkaas leh haddaa igu soo duceysin, maybe waxaa laga yaabaa ducada inaan iga laga, I don't know, I don't
Axlaam 5 sano ma gaarin. Axlaam ma ogtahay? Axlaam ma ogtahay 5 sano ma gaarin, ma ogtahay? Wiilkayga late language oo ku dhacay. Zakariya waa ogtahay iyo Axlaam. I think inuu Zakariya weyn yahay labadooda, Axlaam iyo Zakariya. 5 sano ma gaarta, ma gaarta Axlaam?
I don't
I think inuu Zakariya weyn yahay labadooda, Axlaam iyo Zakariya.